Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ayaa ku wareejiyey guddida bacadlayaasha Burco haamaha lagu bakhtiyo dabka si looga hortago haddiiba ay ka kacaan suuqa masiibada dabku. Madasha wareejinta waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada Burco ugu sarraysa iyo sidoo kale ganacsatada suuqa bacadlayaasha ee Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, madaxa DRM-ka ee dowladda hoose, iyagoona faahfaahiyey haamahan maanta lagu wareejinayo ganacsatada suuqa bacadlayaasha ee Burco, taasi oo ay hore ugu wareejiyeen haamahani dowladda hoose ee degmada Burco hay'adda VNG International.
Saan idiin ballan qaadnay, saaka waxaan idinku wareejinaynaa fire extinguisherkii 10 xaboo kamid aan idinku wareejinaynaa ay hore noogu deeqday hay'adda VNG oo loogu talagalay in masiibada dabka lagaga hortago. Si talantaaliya baa ugu sii qaybin doontaan insha Allahu suuqaas. Waxaa kaloo iyadana dee la socota, intan waa sample, inaan mid walba meherad kasta oo halkaa ku taala oo dhar iyo alaabo iibisa, flammable, waxyaabaha maaragtay guban og ka shaqeysa, inaanu marka dambe uga dhigi doono compulsory oo tii aan lahayn aanu ganaaxi doono. Hygiene-ta waanu ka shaqeynaa hodheelada, idinkana dee fireka waa laidinka shaqeynaya. Waxa weeye waa inay lahaadaan bahalada fire extinguisherka, waa inay soo iibsataan, waxay ka hortagi kartaa masiibooyinka inta kale. Waxaynu isla ogeyno maalin hore ka wada hadalnay haddaad tihiin bacadlayaasha si aynu u iibin lahayn gaari dabdamis oo magaaladu yeelato. Runtii baabuurta dabdamisku aada iyo aad bay u yartahay, waana xun tahay. Marka hadday iskaashatadaana inaynu ka wada qayb qaadano oo fariintaa isgaadhsiisaan, oo haddaa maanta ay isu wada tagtaan gaariga waynu iibsan karaynaa, bilxaqiiqa waynu iibsan karaynaa. Marka dee aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Rag badan oo ganacsatadaasaa soo jeediyey gaariga, annagu waa idiin soo qiimeynaynaa, intuu yahay baanu idiin keenaynaa, guddiyadiina asaanu soo bandhigi doonaa. Gaarigu dowladda hoose waxba u tari maayo, laakiin ganacsigiina wax u taraya.
Maanta munaasabadani waa laba munaasabadood bay iskugu jirtaa. Xafiiska maareynta musiibooyinka, hortagga maareynta musiibooyinka uu bixinayo qalabkii lagaga hortegayey dabka. Marka ujeeddada loo bixinayaa waxa weeyaan waa in dadka lagu wacyigeliyo oo la baro siday u xidhanayaan fireka, isla markaana loogu intani waxa weeyaan waa sample waxaa loogu talagalay ganacsatadu intan marka la tuso wixii dambe in iyagu soo iibsadaan oo meelaha muhiimka ah ee streetyadaana waxaanu ka howlgeli doonaa insha Allahu tacaala sidii aanu ugu xidhi lahayn. Ganacsataduna waxay mas-uul ka tahay meheradooda iyo ganacsigooda siday ugu xidhi lahayn.
Guddoomiyaha suuqa bacadlayaasha ee Burco ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco agabkan ay ku wareejisay ee lagaga hortegayo masiibada dabka. Sidoo kale intii ay socotay munaasabaddu waxaa guddida suuqa Burco ay shahaado sharafyo kala duwan ku maamuuseen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo ku mutaystay shahaado sharaftaasi kor u qaadista bilicda nadaafadda suuqa Burco iyo guud ahaanba degmada, iyo sidoo kale madaxa ka hortagga masiibooyinka degmada ee DRM-ka, taasi oo isaguna uu ku mutaystay shahaado sharaftaasi shaqo wanaagga uu muujiyey.
Annagoo ah guddida ganacsatada degmada Burco, waxaanu la joognaa xafiiskii guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaanu guddoonsiin doonaa, iyagana aanu ka guddoomanay haamaha dabdamiskaan ka guddoomanay, annaguna waxaanu guddoonsiin doonaa shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mid ah shahaado sharaf, taasoo ka timi markii aanu iidii dhaweyto 4tii habeennimo ay shaqaalaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda iyo bilicdu ay 4tii habeennimo soo galeen suuqa dhexe magaalada, iyagoo ku gaadhay salaadii casar. Anigu 1dii duhurnimaan soo maray agaasimaha iyo shaqaalihiisa oo cadceeddii iyo umigii dhulka mari ka dhacayay uu gubayo oo marba gidaar hadhkii fadhiisanaya. Dadweynaha reer Burcaan waxaan kula talinayaa, war shaqaalaha idinka guraya nadaafadda ee bilicda idinka guraya la shaqeeya oo garab gala. Jawaanka alaabta uu qaadaya ee buuxa ee lacagta doolarka ka gurtay qof la caabinayo oo gaariga la saaraya kuma jirin. Markii aanu aragnay culayska haysta iyo suuqii oo gebigiisiiba ay ka dhigeen kiniin, ayaanu nimanka haddaba shaqaalaha firfircoon ee lacag wixii adinku dee qashinkiinii saa u guraya ee bilicdii iyo magaaladiiba badqabkeedii ilaalinaya, Abaalmarin shahaado siiya, waayo qofkaan biniaadanka u shukri naqin, Ilahayna kuma shukri naqo. Shaqaalaha dowladda hoose dhammaantood way mahadsan yihiin oo horkacaya maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayuhu.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyaga wanaagsan, agaasimaha arrimaha bulshada, madaxiisa nadaafadda, shaqaalaha guud ahaan dowladda hoose nadaafadda ama sanitationka ka qayb qaata. Haddii Alla ka dhigo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maalmihii munaasibadaha ee ciiddii iyo aakhir shahr Ramadaan oo hawsha iyo qashinku magaalada aada u badnaayeen, aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Maxamuud oo ah madaxa masiibooyinka, Ilaahay masiibaynaguma keeno, oo isna shaqaalahayga ah oo firfircooni dheeraada iyo xilkaasnimo iyo isna mas-uuliyad sameeyey, isna waa ugu mahad celinaa. Qalabkan halkan yaalla VNG nagu caawisay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xasanaadkiisa bixiya, isagoo qofku waajibaadkiisii gudanaya, haddana hadduu wax dheeraada ku daro mahad iyo soo dhoweyn buu leeyahay. Qolada tan halkan iyaguna fadhida, ganacsatada reer Burco, gaar ahaan bacadlihii dheeraa magaalada Burco meesha fadhiya, suuqa laga bilaabo Barabarac ilaa xarunta weyne Dahabshiil inta udhexaysa dadka ku ganacsadeen halkan iyo hebel iyo hebel goranayana, iyaguna munaasabadan soo qabanqaabiyey, mahadcelintiina dowladda hoose mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedaba u mahad celiyaan. Annaguna garashadaa gartay waa uga mahad celinaynaa. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Nadaafadda dowladda hoose keliya haddii lagu eego waxba ma tarayso, haddiise laakiin liskaayo garab taago oo aan nagala shaqaysaan oo shaqaalaha sidaa dhiirigelinta iyo maamulkaba maanta ugu soo mahad celinaysaan, wax weyn bay inoo taraysaa insha Allahu tacaala.
Tan aynu maanta u joognaa waa sidii taa dabka looga hortegi lahaaye. Suuqyada waaweyn iyo meelaha gubanaya oo dhan waxaynu ognahay inay hal meel ka bilaabmeen. Haddii halka meel ay ka bilaabmaan, taasi ku dhinac xidhan tahay oo markiiba lagu qabto, saameynta intaa leeg may keeneen. Markaa bahlaha yaree fire extinguisherska ee fudud in meherada waliba ay ku xidhato, qof waliba u awoodaye halkaas soo dhigto, waan ku boorinayaa. Qodobka labaadna waa arrinta nadaafadda. Nadaafaddu waa wax innaga inoo wada muhiima guud ahaan, hadday ahaan lahayd caafimaadkeena, fayadhowrkeena, bilicda magaaladeena iyo iimaankeenaba. Waa nisfun min aliimaan nadaafaddu. Inaan ka wada shaqeynaana waa lagama maarmaan. Kolley iidii dhoweydna qorshe fiican baan u yar sameynay, waana rajaynaynaa midba maalinba maalinta ka dambeyso inaanu cashar ka qaadano oo wixii hore aanu wax kasii bedelno.
Bishii Rabadaan, maalintii ciidda, meheraduhu waa la yaqaana, waxay ka tageen karaatoon aada u badan. Karaatoontaas dhib badan baa ka jirtay, waayo iminkana waqtiyadan waxaa jira waxyaalo gubtay iyo waxbaa jira. Dadka meheradaha leh qof waliba wuu werwersanaa. Ilaahay shukrigii, inamadaas dowladda hoose way soo galeen, xilli adag bay soo galeen, way xaadheen, way nadiifiyeen. Xaq bay u yeesheen in ashaado la siiyo.
Haddii shaqadiinii ay bulshadu runtii ka mahad sheegatay oo ay idinku sharaftay oo idinku maamuustay, annaguna maamuuska iyo sharaftaasaanu idiin haynaa. Shahaadadayadina waa idiin harsantahay insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa dadaalka kasii haya. Halkan waxaa lagu guddoonsiiyey madaxa DRM-ka, xafiiska ka hortagga masiibooyinka, runtii shahaado sharaf. Isagana runtii aad iyo aad baa shaqadiisii loo qiray. Isku kaaya soo xiday masiibooyin badan oo laga hortagayo, dabku ka mid ahaa oo daadadku ka mid ahaayeen, oo ay VNG uu kala shaqeynayay in fire extinguisherkan la keeno. Runtii shaqadaada, Maxamuud, aad bay usoo muuqatay. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii shaqada wanaagsan aad bulshada u hayso iyo degmadaba. Waxaanu ku leenahay halkaa kasii wad. Tii dowladda hoosena way ku harsan tahay, tii shacabka maanta aad heshay, tii dowladda hoosena insha Allah way ku harsan tahay.